Donald Trump waa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, islamarkaana waa ninkii ugu khilaafka badnaa ee taariikhda casriga ah ee Maraykanka soo marta. Tan iyo intii uu xukunka qabtayna waxaa dhacay dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka mid tahay qaabka uu u maamulay xanuunkii faafaha darnaa ee COVID-19. Inkastoo uu madaxweyne Trump uu legasiga ku darsaday, islamarkaana uu sheego in uu ahaa nin nabadoon ah oo Bariga Dhexe intii uu isagu madaxweynaha ahaa uusan hal dhibaato ka geysan, haddana hase yeeshee mar ayuu wuxuu kasbi gaadhay in Maraykanka iyo Iiraan dagaal toosa wada aadaan, kadib markii bishii Janaayo sanadkii 2020 uu qaaday weerar uu ku dilay taliyihii arrimaha ciidanka u qaabilsanaa awoodda badan ee kacaanka dibadda, Qaasim Suleymaani. Haatanse waxa uu sheegayaa in haddii isagu madaxweyne ahaa lahaa waysan u burburteen Qasar sidan, sidoo kalena aysan Lubnaan dabqabsadeen. Isagoo sidoo kalena uu sheegay inuusan weerarkii 7dii Oktoobar uusan dhaceen, Bariga Dhexana uu nabad ka raadinayo. Haatan wuxuu ku dhawaaqay siyaasadiisii tii ugu ballaadhneed, wuxuuna shaaciyey dhowr arrimood oo madmadow ku jiray kolkii ugu horreysay oo uu kala dhigdhigay. Marka hore sidaawada kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan Trump waraysigii ugu ballaadhnaa siiyey warbaahin Carbeed, islamarkaana kaga hadlay hindisihiisa dhinaca maamulidda nabadda iyo ititibinta waxa ugu yeedhay gaaga ka hadhay dadka reer Middle East. Bariga Dhexe waa meesha ugu weyn hadeerto hogaamiyaasha caalamka oo dhanba miiska u saaran, sida amnigooda qarankana u khusayso, si lamida tan ay gudaha wadankooda. Adduunkana wuxuu u kala baxay dhowr arrimood in ay qadiyadan ay faraha la galayso. Tusaale ahaan, wadamada Bariga Dhexe waxa ay iyagu yihiin kuwa colaadu dul kulaalaso, halka wadamada reer Yurub iyo Maraykankuna ay yihiin kuwa iyagu arrinta khusayso, maadaama iyagu ay taageeraan islamarkaana baritaanaan Israa'iil, halka dalalka kale ee intaa ka baxsanna ay qadiyadu si uun ama dhaqaale ha noqoto iyo waxa ka dhacay Baabulmandab iyo sidoo kale Badda Cas, ama sidoo kale ha u khusayso arrimaha shucuubtooda oo ay arrintu ay taabanayso. Haatan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu siiyey waraysigii ugu dheeraa uu sii karayey warbaahin Carbeed, gaar ahaan TV-ga Alcarabiya qeybta English Alcarabiya loo yaqaan ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxaana la weydiiyey arrinta ugu ballaaran ee haatan codbixiyaasha dalka Maraykanka ee Muslimiinta, gaar ahaan kuwa Michigan, isaga ay ku raacsan yihiin inay tahay qorshihiisa dhinaca dhaqaalaha, laakiinse aysan ahayn qadiyadiisa dhinaca dibadda oo aan kala caddayn. Bal kala caddee ayay ku bilowday waraysi qeybaha ku saabsaneed Bariga Dhexe. Wuxuuna sheegay in xabadda uu jooji doono haddii uu isagu noqdo hogaamiyaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Doorashada haddii ay dhacdo, waxaan ka shaqeyn doonaa nabadda Bariga Dhexe. Sidan inay dhacdo ma ahayn in markii horeysba 7dii Oktoobar dhacdo ma ahayn sanadkii hore, sidana burburku inuu dadku u dhintaan ma ahayn. Waa necebahay burburka iyo dhimashada sidan oo kale ah, waan ka galiilyoonaya, sidoo kalena aad iyo aad ayaan uga xanaaqsanaya waxaan dhacaya. Waxay tani ku dhacday jileeca hoggaankeena Biden, waxayna tani timid, ayuu yidhi, xilli loo arko Biden inuu yahay qofkii ugu jilicsanaa ee talada dalka Maraykanka qabsada. Waa la mid tan kale tartamaysa, ayuu yidhi Kamala Harris. Sidaa daraaddeedna waxaa dalka Maraykanka ku dhacay samcad darro aad iyo aad u weyn. Waxay ahayd tan inay ka hortagaan. Waxa uu sheegay in uu aad iyo aad u aaminsan yahay in waxa bariga ka dhacay ahayd waa wax aada u xun. Wuxuuna sheegay burburka aadka u xoogan, dhimashada faraha badan iyo weliba dagaalka inuu faraha kasii haado inay sii xumaatay. Wuxuuna sheegay in markii u horreysayba 7dii Oktoobar waxa dhacay inay ahayd ee sanadkii hore, kadib markii ay Iiraan heshay lacag aad u weyn oo qarash aad u weyn ayay heleen, kadib markii ay dowladda Biden ay u sii daysay lacagii aan ka xayiray, sidoo kalena ay u ogolaatay inay ka ganacsadaan shidaalkooda. Dabadeedna waxay lacag siiyeen, ayuu yidhi, kooxaha gobolka ka dagaalamaya. Dabeedna kooxaha gobolka ka dagaalamayaana waxay qorsheeyeen weerarkii weynaa Israa'iil ka dhanka ka. Dabeedna waxaa sii dhashay, ayuu yidhi, arrintan. Intaasoo arrimood oo isku wada xidhan yihiin iyo ku andacooday Biden. Biden wuxuu sheegay inuu la shaqeyn doono kaadiriinta waaweyn ee gobolka oo ay ka midka tahay Boqortooyada Sacuudi Arabia. Wuxuuna aaminsan yahay inay gebi ahaanba, isagoo u warramaya waryaha la yirahdo Naadiya Bilbasi ee qeybta haysataa waaxda dhinaca Alcarabiya ay ku leedahay Washington, waxa ay doonayay inuu qiil sameeyo waxa dhacaya. Wuxuu yidhi Sacuudiga oo kale wuxuu ciyaarayay door wanaagsan. Waxaan doonayaa, ayuu yidhi, in aan gobolka Bariga Dhexe nabad kusoo dabaalo. Waxaana ballaarinayaa qorshihii Abraham Accord, isagoo ku sheegay inuu qorshahaas ahaa qorshihii nabadeed iyo hindisihii ugu ballaarnaaya Bariga Dhexe abid nabad lagaga dhali karayay. Wuxuuna sheegay in nabadaasi dad badan ay diidan yihiin, laakiinse gebi ahaanba diidmada ay dadkaasi diidan yihiin aan lagu hallee doonin. Laguma hallee karo, ayuu yidhi, qof walba oo nabadda diidan, lamana ogolaa karo, ayuu yidhi, wax kastoo xumaana, lamana asmici karo, ayuu yidhi, dhibaatooyinka aadka u waaweyn. Wuxuuna sheegay inay gobolka Bariga Dhexe waxa ka taagan ay tahay wax aada looga yigiliyoodo. Haddaba waryaha ayaa waxay toos u weydiisay qaabkee ayaa rabtaa inaad u joojiso dagaalka, maadaama uu dagaalku hadeerta uu yahay mid sii cartamaya. Makase kula tahay Netanyahu adiga inuu ku dhegeysanayo? Hadduu dhegeysan waayey madaxweynahaaga, ayay tiri Joe Biden. Waxa uu sheegay in uusan xushmeynayn wax xushmada iyo qiimeyntoona aan loo hayn Joe Biden. Anigaase waa saaxiibkay, ayuu yidhi, oo way maqlaya. Wuxuuna sheegay arrimaha gobolka Bariga Dhexe inay tahay mid muhiim. Wuxuu kaloo sheegay inay haatan uu ka warsugayo waxa dhici doona. Wuxuu yidhi hadeerta waxaa la sugayaa jawaabta Iiraan heli doonto iyo weerarka Israa'iil ee dumayso.
Waxaa laga baqayaa taas inay haddana sii xumaato. Wuxuu ku tilmaamay taasi inay sii noqon doonto arrin aad iyo aad usii darsata, xaaladana kasii dari doonto, waxayna noqon kartaa, ayuu yidhi, khatar kale oo hor leh. Wuxuuse sheegay inuu aaminsan yahay inay tani noqon doonto, ayuu yidhi, dhibka ugu weyne dhici karaa, isagoo sheegay inay dowladda Israel ay xaq u leedahay inay Iiraan weerarto. Jamhuuriyadda, ayuu yidhi, Islaamiga ah in la weeraro waxa ay u leedahay xaq, waayo wuxuu yidhi si xun ayay ula dhaqantay, waxay ku dhufatay 200 oo gantaal, ayuu yidhi, bishan Oktoobar 1deedii. Sidaa daraaddeed miyaysan xaq u lahayn iyadoo inay jawaabto? Waxay la tahay way jawaabi doontaa. Wuxuuna sheegay dhanka kale inuusan hadeerta fahansanayn sababta looga sii hadlayo nabad ilaa iyo inta la helaya, ayuu yidhi, dadkii iyaguna maxaabiista ahaa, oo waa in la helo, ayuu yidhi, kuwaasi dibna dib loo soo xoreeyo. Ma aaminsan, ayuu yidhi, in nolol loogu tegayo wax badan, wax badan kama noola. Hadeertan aan kula hadlay wax badan kama noola. Waxaan aaminsanahay wax aad u yar ayaa ka nool dadkaasi. Waxaan aaminsanahay in nin yar ay ka nooshahay, intii kale dhegta dhiigga loo daray, Xamaas ayaa ku tagtay ama ku baxday. Waxa uu sheegayaa in dhammaan boqolka iyo sam iyo dheeraadka ama jasharka qofa Israa'iil ay sugayso aysan badankoodu nooleen. Aniga saasaan filayaa, ayuu yidhi. Ugu dambeynta marka nabadda la gaadho wax yarba halkaasi loogu tegi doonaa. Wuxuuna sheegay in hadda ay mudan tahay in horey loo qabto waxaan la horaynin, taasoo uu sheegayay inay muhiimad khaasa u tahay nabadda xitaa ugu yaraan, oo ay keeni doonto, ayuu yidhi, ugu dambeyn nabaddu inay noqoto mid wax ku oola. Hase yeeshee Trump waxa uu aaminsan yahay inuu isagu nabadoon yahay, wuxuuna aaminsan yahay in sidoo kale xuquuqda Israa'iil iyadoo la ilaalinayo haddana gobolka Bariga Dhexe in nabad laga helo ay muhiim tahay, dabeedna laga wada shidaal qaato, ayuu yidhi, wadamada qaarkood iyaguba nabadda doonaya. Markii uu Trump hadlayay waxaa in yar ka hor dhacayay markaas weeraro aad u waaweyn oo Israa'iil ay ka geysanaysay Qasa iyo Lubnaan. Lubnaan weeraradii ay ku qaaday ee mirka ahaa xalay ilaa iyo salaadii subax ee saaka waxay ahaayeen kuwo aan kala go' lahayn oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay galabaxayeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Beirut. Beyruudna waxay u ekeyd magaalo ururada iyo qiiqu ay isqabsadeen, isla markaana duqeynta Israa'iil ay ku haysay goobaha qaarkood waxay ugu yeedhay inay ahaayeen kaabayaal dhaqaale oo ay leedahay ururka Xisbullahi, waxayna ku tilmaameen ururka Xisbullahi inuu yahay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee markaasi ay laga burburiyo, gaar ahaan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Tani waxay imaanaysaa iyadoona ururka Xisbullahi iyaguna aysan u aaba yeelaynin gantaalaha iyo hubka ay ku garaacayaan gudaha Israa'iil iyo afaafka ciidamadoodu ay joogaan, iyagoo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey burbur aada u xoogan ay gaadheen saldhigyada Israa'iil ciidamadoodu ay ku dhumaalaysanayaan iyo kuwa kale ee markaasi ay ku leeyihiin jidaha colaadda. Gaar ahaan waxay ugu yeedheen taliska qayb waqooyi, qaybtaas oo la sheegay inay tahay guutada ugu ballaaran ee Israa'iil ay ugu tala gashay inay dagaalka galaan, hase yeeshee ku go'doonsan afaafka dagaalka, horumarna ka samey waayey kadib markay raaf riixi kari waayeen. Isku soo wada duuduubo, hadalkan Trump dadka qaarkood waxay u arkaan beerlaxawsi, kuwo kalena waxay u arkaan maadaama isagu uusan hadalka ka gaban, inkastuusan kala cadaynin qorshihiisa ugu dambeyn sida uu dagaalka ku jooji karo ama maxaa balaana, maxaase qorshe u ah mustaqbalka Qasana uusan cadaynin, iyo weliba wadahadalladu say noqon doonaa iyo xabad joojin ereyga ah inuusan isticmaalin. Haddana wuxuu leeyahay qof aniga igaga habboon inuu xabadda joojiyo ma jiro.